Diyaarado ciidan sida ayaa ka degay gobolka Gedo, waxaana dowladda Soomaaliya halkaasi ay geysay ciidamo aada u badan, kuwaasi oo saacadihii lasoo dhaafay dowladdu ay ku daldalaysay ama ay ku daabuleysay gobolka Gedo. Tallaabooyinka ay qaadayaan, laba arrin oo lasoo calaamadeeyey iyo macluumaadka la xiriira dhanka Axmed Madoobe ee tallaabada ka dhanka ah dowladda iyo ciidamada la geeyay gobolka Gedo ayaan muuqaalkan kugu soo koobaya. Aan ku horeyno, waxaa muuqaalo laga helay markii ugu horreysay ciidamada ka degay gobolka Gedo, sida la sheegay, oo dowladda Soomaaliya halkaasi ay u geysay in ay ka hortagaan maamulka Jubbaland, sida xogaha lagu hayo, iyadoo oo wararka aynu helayna ay sheegayaan in hogaamiyaha maamulka Jubbaland dowladdu ay qorsheynayso laba arrin oo ka dhan ah. Tan koowaade waa in gobolka Gedo ay si toosa gacanta ugu dhigto dowladda Soomaaliya oo halkaasi ay kala wareegto maamul ahaan maamulka Jubbaland. Horey waxaa gobolka Gedo ugu sugnaa qeybo badan oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qeybta 43aad ee ciidanka, waxaana halkaasi ay ka howlgalayeen iyaga oo joogay ilaa iyo xuduudaha Kenya iyo Etoobiya oo gobolka Gedo ay la wadaagaan. Beled Xaawo iyo goobo kale ayay maalmihii lasoo dhaafay dowladdu sheegaysay in ciidamo badan la geeyey oo lagu daabulay, waxaana mar kale soo baxaya tallaabooyin kale oo ay qaadayaan. Qodobka koowaad ee ah in ciidanka ay la wareegaan gobolka Gedo marka laga tago, kan labaad waxaa lagu sheegay in dowladdu ay qorsheynayso in ay jirto tallaabo kale oo qaadayso oo ka dhana Axmed Madoobe, taasi oo maamulku meel gaara gobolka Gedo laga sii dhisayo. Jubbaland ayaana kusii howlgeli doonta gobolka Gedo, waxaana la qorsheynayaa in maamul kale oo garab socda kan Axmed Madoobe gobolka Gedo looga dhawaaqo, oo dowladda Soomaaliya halkaasi ay ku diyaarisay xildhibaanadii iyo sidoo kale hogaamiyihii ku meel gaarka ahaa ee maamulka Jubbaland. Marka laga tago Axmed Madoobe oo dowladdu ay sheegtay in uusan haysan sharciyad ama aqoonsi aysan siin ilaa iyo hadda. Dib u doorashadiisi kadib waxaa dagaal dowladdu ay la gashay Axmed Madoobe, Raas Kamboni ayuuna dagaalkaasi ka dhacay. Ugu dambeynna waxa uu sababay in halkaasi dowladda Soomaaliya ciidamadii ay geysay qaarkood ay Kenya gudaha u galeen, halka kuwii kalena iyagoo maxaabiis ahaan ay Jubbaland u qabteen Muqdisho lagu soo celiyey. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay tallaabooyin waaweyn ayay dhanka dowladdu qaadaysay, waxaana ciidankii ugu badnaa iyo saraakiil ciidan, sida muuqaalkan aad ka arki kartaan, ay ka degeen gobolka Gedo, gaar ahaan garoonka diyaaradaha magaalada Baardheere. Ciidamada diyaaradahan ayaa lagu qaaday ilaa iyo laba diyaaradood, ayaana macluumaadka aynu heyno ay sheegayaan in lagu geeyey ciidamada gobolka Gedo oo ay ku daabuleen. Maalmaha soo aadanna waxaa la qorsheynayaa in ciidanka ugu badan dowladda halkaasi laisugu geeyo, oo qorshahooda marka laga soo tago labadan qodob ee ah in ciidamada ay la wareegaan amniga guud ee gobolka Gedo oo dhanka dowladdu ay gacanta ku dhigto gobolkaasi, iyo in maamulku meel gaara halkaasi looga dhawaaqo oo laga dhiso. Waxaa soo sadexeeyay in dowladdu ay qorsheynayso in maamulkaasi kadib ay duulaan ku qaadaan magaalada Bu'aale oo caasimada rasmiga ah ee maamulka Jubbaland ahna, gacantana ku jirta xilligan kooxda Al-Shabaabna ay maamulaan ama gacantooda ku jirta. Jubbaland waxay si ku meel gaara ugu sii shaqeeyaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana qorshuhu yahay in halkaasi Axmed Madoobe isaga oo maamulkiisa uu fadhiyo dowladdu ay qorsheynayso in gobolka Gedo ay ka faramaroojida, kadibna halkaasi looga dhawaaqo ama lagu dhiso maamul kale oo ku meel gaara inta xal looga helayo Jubbaland oo dowladdu maamul dhammaystiran halkaasi ay uga dhisi doonto. Iyada oo madaxda ugu sarreysa dowladda dhowr jeer oo hore oo ay hadleen ay sheegeen in tabashooyin badan ay ka jireen dhismihii maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe hadda uu hogaamiyey, balse dowladdu ay sharciyadda u diiday una sheegtay dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo shacabka kasoo jeeda Jubbalandba in sharciyad uusan haysan Axmed Madoobe. Tan iyo markaasi wixii ka dambeeyey dagaalkii wejiga koowaad ee Raskamboni oo fashil kusoo idlaaday kadib, waxaa dowladdu ay qorsheynaysaa in dagaal kale oo kaas la mid ah gobolka Gedo furin kale looga furo Axmed Madoobe. Ciidamo ayaana la geeyey gobolkaasi. Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland waxa ugu weyn ay isku hayaan waa khilaaf siyaasadeed oo ka dhashay dhinacyadan, kaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn guux siyaasadeed ugu dhex dhaliyay bulshada Soomaaliyeed.
Waxaana ciidankii ugu badnaa oo diyaarado lagu qaaday oo isugu jira noocyada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka ay ka degeen gobolka Gedo, halkaasi oo tallaabooyin culus ay ka bilaabanayaan. Marka laga soo tago in gobolka Gedo qeybo ka mid a ciidamada dowladda ay tageen, waxaa horay halkaasi dowladdan dowladdii ka horreysay ay geysay ciidamo badan oo aada u badnaa. Ciidankaasi ayaa isugu jiray Gorgor, Haramcad iyo ciidamada kale ee xoogga dalka, waxaana xilligaasi iyo wixii ka dambeeyaba Jubbaland aysan ku xooganeyn dhanka gobolka Gedo, oo ku shaqeynta Jubbaland waxa ay inta badan ugu xoogan tahay waa Jubbada Hoose oo ah halka ay ku shaqeyso, marka laga soo tago gobolka Jubbada Dhexe oo aan gacan dowladeed iyo mid Jubbaland intaba ku jirin oo gacanta kooxda argagixisada Al-Shabaab ku jira, kaasi oo ay qorsheynayso dowladdu in deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi duulaan lagu qaado lagana xoreeyo argagixisada Al-Shabaab. Eedda ugu weyn ayayna dowladda dhexe ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u jeediyey hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, isaga oo sheegay in maalinna uusan weerar ku qaadin ama uusan hogaamin howlgal ka dhana argagixisada Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale qorsheynaysa in ay bilaabaan howlgalkan oo ah mid aada u xoogan oo ay cudud ciidan ku bixinayaan sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen maamulka Jubbaland. Marka la eego culeysaadka xilligan saaran Axmed Madoobe ayaana ka dhigaya mid kale oo siyaadinaya culeysaadka amni iyo midka dhaqaale uu wajahayo, iyadoo ay jiraan xanibaad dhanka diyaaradaha ama safarada ah uu wajahayo. Wararka ayaa sheegaya in laga hor istaagay saraakiil beesha caalamka ka tirsanayd oo la qorsheynayay in ay aadaan Kismaayo, balse shaqaaqadan iyo culeysaadkan Axmed Madoobe lasoo darsay ugu dambeyn ay uga hakadeen in halkaasi ay aadaan, iyadoo oo dowladda Soomaaliya weli ay wado qorshayaashii ugu dambeeyey ee ku aadan sidii halkaasi ciidamo loo geen lahaa. Jubbaland ayaana galkeedii hore ee weerar waxaa gacanta ku hayay xubno saraakiil ciidan iyo taliyayaal isugu jira oo xafiiska ra-iisul wasaaraha la sheegay in ay si gaara markaasi u hoos imaanayeen, walow weli uu jiro mar kale howlgal kale oo culus, balse wararka waxay sheegayaan in qaar kamid a saraakiishii hore ee hogaaminaysa howlgalka laga bedelay taliyayaal iyo sidoo kale xubno kale oo cusubna lagu soo daray, wasiiro iyo xildhibaano, siyaasiyiin iyo xubno kale ayaa la filayaa in gobolka Gedo ay gaaraan. Deegaan ahaan qaarkood waxay kasoo jeedaan gobolkaasi, waxaana sidoo kale jira xubno kale oo aan gobolkaasi kasoo jeedin, balse dowladda Soomaaliya siyaasad ahaan ku taageeraya sidii meesha looga saari lahaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo xilligan dowladda dhexe isku hayaan arrimo dhowra oo ay qeyb ka tahay dhismaha maamulka Jubbaland, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hore u sheegay in khilaafaad badan ay ka taagan yihiin ilaa iyo hadda. Dhismaha maamulkaasi markiisa hore ayaa waxa uu ku dhismay, sida ay qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda ugu sarreysa ay ku doodeen, nidaam aan laisku raacsaneyn oo qaarkood weli uu yahay maamulkaasi mid qabyo ah. Maamulada ka jira dalka qaarkood waxaa dhismo ahaan muddo dheer kadib ama waqtigii dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee teeramkii hore ama muddaxileedkii hore iyo wixii ka dambeeyaba isbedelo ay ku dhaceen maamuladaasi, marka laga tago maamulka Jubbaland oo wax isbedelay weli uusan ka dhicin, dowladda dhexena hadda ay doonayso in isbedel maamulkaasi laga sameeyo oo meesha laga saaro Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.